Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd waddada loo maro jannada ama dariiqa lagu galo ama camalka la sameeyo oo jannada lagu galo maxay tahay. Waxaan ka soo sheekeynay afar, maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa kii shanaad. Muxuu yahay haddaba? Waa wax janno lagu galo, dadkana kugu jeclaanayeen, Allah subxaanahu wa tacaalana kugu jeclaanayo waaye. Maxay tahay? Waa asidq, runta inaa sheegtid.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asidqu yahdii ila albir, waalbiru yahdii ila aljanna." Runta waxay kugu soosinaysaa, kugu hanuuninaysaa bir, wanaagga, wanaaggana wuxuu ku geynaa jannaduu ku geynaa. Haddaba walaalayaal, runta aan ku dadaalno. Runta haddaa sheegtid, dadkana way ku jeclaanayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku jeclaanaa, jannadana waa ku gelaysaa. Runta aan ku dadaalno, beentan aan iska ilaalino. Ninkii saxaabiga saddexdii aladiina khulifuu, saddexdii nin ka mid a wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey waa runta. Ballanna waxaan ku qaaday maanta kadib inaan been sheegin oon run sheego." Runtaan ku dadaalno, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu naga mid dhigo dadka runta sheego. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jannada inuu nagu kulmiyo. Allaahuma inaa nas'aluka aljanna wanastajiiru bika min annaar. Aamiin dhaha.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.